بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الأحبة والإخوة الكرام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo kelimad yar oo ku saabsan mashruuc uu masaajidka Abuubakar 5 bilood ka hor u kacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey, oo ahaa guryaha masaajidka u dhowdhow oo masaajidka dhib badan ku hayay oo mushkilo ku hayay oo dad gaalaha oo aan muslimiin ahayn ay lahaayeen, oo qadiyad issue parking-na masaajidka uu ka taagnaa, in guryihii Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha maamulka uu garansiiyey in guryaha iyaga ah masaajidku uu Ilaahay subxaana wa tacaala la kaalmaysto, Ilaahayna tala saarto oo guryaha iyaga ah uu la soo wareego. Guryihii iyaga ahaa, walaalayaal, alxamdulilaah, Ilaahay nicmadiisa iyo Ilaahay fadligiisa, guryihii iyaga ahaa masaajidku uu la soo wareegay ee wuuna iibsaday guryihii iyaga ahaa. Masaajidkana hadda guryahaas isaga iska leh. Waxaa intaa weheliyaa guryahaas lacag adiga 600,000 ku dhow baa laga bixiyey. Lacagtii iyada ahayd 120,000 oo dayna maahane inteedii kale waa la bixiyey. 120-kaasna baa ka harsan wixii lacag ahaa. Marka guryahanna waxaa loogu talagalay in masaajidka awqaaf ay u noqdaan, dadka walaalahana ay ka faa'iidaan, hadday iskuul noqon lahayd, hadday waxyaalo kale iyo youth centers noqon lahayd, waxay noqotaba magaaladay u taallaa waa laga tashan doonaa biidni Illaahi caza wajal. Maxaa yeelay masaajidda Ilaahay muddo dheer bay masaajiddu waxay kusoo socdeen dadka gacantooda iyo fundraising iyo in lacag dadka loo weydiiyo. Arrinta iyadaana waxaad moodaa hadda sidii hore inay kasoo daciifayso, waagii xiisaha lahayay dadku ma aha. Marka masaajiddu inay awqaaf yeelato oo isku filaansho gaarto oo masjidka Ilaahay uusan xirminin, de waa waajib qof walba oo muslima saaran, dushana ka saaran isaga. Marka waajibka isaga ah oo qof walba oo muslima saaran, waxaa loo baahaya masaajidda sidaan uga fakarayno nolosheenna inaan uga fakarno meelihii lagu cibaadaysanayay. Maxaa yeelay masjidku waxa weeyaan meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo. Nebiguna calayhi salaatu salaam waxa uu leeyahay: "Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abqadu lbiqaaci ila Allahi aswaaquhaa." Maadaama meesha Ilaahay ugu jecel fara badan yahay, ugu jecel yahay adduunkan waxa saaran ay masjidka tahay, Ilaahayna lagu caabudo. "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Masaajidda Ilaahay saas u ammaanay, Ilaahay in xuskiisa iyo dikrigiisa lagu sameeyo. Marka inaan ka walwalno siday masaajiddaas meel u ahaan lahaayeen isku filan oo mashaariicdeeda iyo mu'tamaraadkeeda iyo dowraadkeeda iyo cilmigii sharciga ahaa iyo axwaashii shakhsiga ahayd iyo dadkii muslimiinta ahaa in aan ku talagalno waa lagama maar. Marka walaalaha hadalkan uu gaari doono waxaan ka codsanaynaa in lacagta iyada ah walaalahana lakala qayb qaato. Annaguna waxaan diyaaru nahay cid walba oo walaala dhulkaas markuu uu nagu soo wareegay inaan cid walba oo walaala aan caawino, dadka inaan caawinaan diyaaru nahay. Masaajiddu hadday iscaawiso, dadka walaalaha isgarabsadaan, siduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muslimku muslimka kale sida dhista oo kale u yahay, yashuddu bacduhu bacda. Dadka muslimiinta inay isgarabsadaan, isxiriiriyaan, wax wada qabtaan baa loo baahan yahay. Marka hadalkan wuxuu ku socdaa in walaaluhu ay iscaawiyaan. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka in wixii wanaagga ahaa la iska kaashado iyo in masaajidda laga saaro dhibka ay ku jiraan waa shay dow ah, lagama maarmaanna ah. Dadka walaalaha intaasaan ku baraarujinayaa. Wa asalu Allaha caza wajalla biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu diintiisan uu meel walba geeyo oo diintan iyada ah fidiyo oo dadka islaamka ku soo dabaalo, muslimiintana islaamnimadooda ku hayo, nagana ilaaliyo fitanta maa dahara minha wamaa batan. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.